Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyada ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ku aadan hanaanka loo dhisayo dowladaha hoose. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Jowhar, Iqraaladan.
Waa idin mahad celinaa baha saxaafadda. Intaa kadib, waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixino hindise sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindise sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixino oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna, haddii Ilahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa haddii Ilahay meel aada u fiican ayay marayaan. Waxay sugayaan kaliya in hindise sharciyeedkan in la ansixiyo ayay sugayaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii la ansixiyo shan degmo ayaa diyaara oo hore laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, shan degmo ayay noqon doonaan. Afar ayaa u diyaarsanaaday, haddana midaan kusoo darnay safarka hadda noogu dambeeyey. Waxay noqon doonaan degmada Jowhar iyo degmada Warshiikh iyo degmada Buulobarde iyo degmada la yidhaahdo Beledweyne. Afartaas degmo ayaa horay u diyaarsanaaday. Safarka hadda iigu dambeeyey oo asbuucii hore aan ku baxayna waxaan kusoo daray degmada Balcad oo shan ku noqon doonta, haddii Ilahay yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka.